Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco dambeeye, Xisbullah duqeyntii ugu cuslayd ayay xalay waxay ku bartilmaameysadeen deegaano dhowr ah. Dagaal dhanka dhulka ayaa la isaga horyimid. Waxaan kula wadaagi doonaa gantaalada xisbiga ay adeegsadeen iyo goobaha ay bartilmaameysadeen. Iiraan 1 milyan oo askari ayay u diyaarisay weerar dhanka dhulka ah oo lagu soo qaado. Maxaa soconaya? Waa maxay fariinta Iiraaniyiinta ay helayaan? Netanyahu wuxuu ku hanjabayaa deegaano badan oo ka tirsan Lubnaan inuu gacanta ku dhigi doono. Taa badelkeedana fariin digniin ah oo ciidamada Israa'iil ku saabsan ayaa Netanyahu lala wadaagaya. Waa maxay fariinta wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Qatar uu gaarsiiyey Washington kadib socdaalkiisii magaalada Washington iyo dhigiisa uu la kulmay? Dowladaha Khaliijka xaaladda ay hadda ay wajahayaan iyo marxaladaha ay la kulmayaan, qodobadaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa iyo habeenkii adkaa ee xalay wixii dhacay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka.
Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waa maalin Jimcaha. Fadlan aqri Suuratulkahfi, sidoo kalena wehel ka dhigo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad muddaa waqtigii inuu aada u socdo. Shalay ay ahayd markii aan ciid wanaagsan islahayn oo maalin Jimcaha ay ahayd. Maantana durbo waa jimcadii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaanka kadib. Ilahay waxaan ka rajeynayaa waqtigeenna inuu inoo barakeeyo, geerideenna gafkeenana Ilaahay ma kulmiyo. Sidoo kale aan u duceyno guud ahaan dadka muslimiinta ah, inta geeriyootay, inta xanuunsan iyo sidoo kale inta gargaarka u baahanba, in Alle subxaana wa tacaala uu gargaar gaarsiiyo, caafimaad siiyo dadka xanuunsan intaba. Ilaahay u naxariisto inta dhimatay. Waqtigu aada buu u soconayaa. Fadlan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah maalin walba ehel ka dhigo, xuska Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo salaadood waqtigeeda ku dukato. Maxaa yeele waqtigu aada buu u socdaa. Waxaad arkaysaa iyadoo waaga hadda baryay, haddana maalintii xigta waageedii uu baryayo. Marka aan waqtiga ka faa'iidaysano, Ilaahayna ha u naxariisto intaa dhimatay. Aan soo laabanno dagaalka dowladda Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeya Israel iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Wax badan ayaa laga baranaya. Si gaar ahaaneed waxaa laga baranayaa dagaalka dhanka hawada iyo teknolojiyadda iyo diyaaradaha droniska, doorka ay ku leeyihiin dagaalka. Oo hadda dagaalkii dhanka dhulka ah weli lama gelin, hawada ayaa la iska duqeynayaa. Qof kastaaba hawada sida ugu awood sarreeyo ayuuna dagaalkan awoodiisa u sheeganaya ama uu ku sheeganaya. Madaxweynaha Maraykanka Trump xalay wuxuu sheegay 10 maalin oo kale oo dheeraad ah inuu dib u dhigay weerar lagu qaado xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan. 10kaasi maalin ma waxbuu ku diyaarinayaa? Ma ciidamada Maraykanka ayaa la doonaya inay soo dhowaadaan iyo wax kasta oo Maraykanka u baahan yahay si duulaan dhanka dhulka ah uu u qaado Iiraan? Iyadana arrintaas way ka warheshay. Tallaabada iyo go-aanka ay gaarteen waan kula wadaagi doonaa. Aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan Xisbullah iyo weerarkii ugu cuslaa oo ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay iyo muuqaalada lasoo bandhigay oo xisbigana laga dheehan karayo, waxay Xisbullah ay qaadeen 12kii saace lasoo dhaafay weerarkii ugu cuslaa. Xisbullah waxay sheegeen 12kii saace ugu dambeeyey in ka badan 90 weerar oo culus inay qaadeen. Waxay adeegsadeen saddex nooc oo hub ah: gantaale ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen deegaanada Israa'iil deegaameynta ay ku samaysay, gantaalo loogu talagalay in taangiyada oo kaliya lagu burburiyo iyo diyaarada daroonis ah. Waxay sheegeen inay howlgal ay ka fuliyeen sidoo kale oo ay ka hortageen ciidamada Israel oo doonaya weerar dhanka dhulka ah inay qaadaan. Afartaa nooc ee weerar ayay sheegeen inay qaadeen 12kii saace lasoo dhaafay Xisbullah. Marka imise goob ayay bartilmaameysadeen? Waxay u kala qaadeen xarumaha ciidamada iyo xarumaha muhiimka ah ee Israel. Waxay sheegeen inay bartilmaameyseen goobo ciidamada Israa'iil ay isku urursanayeen iyo ciidan military oo dhanka dhulka ah oo doonaya howlgal inay fuliyaan, xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta taliska ciidamada waqooyi Israel. Intaas ayay sheegeen inay beegsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ay sheegeen inay beegsadeen 16 deegaan oo yacni deegaamin Israa'iiliyiin ay ka sameeyeen deegaanada xadka ee Lubnaan iyo Israel, iyo 17 goobood oo militariga u lahaa, 27 goobood oo ciidamada lugta ee Israel ay lahaayeen. Waxay kaloo sheegeen inay beegsadeen 28 taangi oo nooca Merkava ah. Waxaa lagu sheegay weerarkii ugu cuslaa oo ciidanka Xisbullah ay qaadeen.
In ka badan shan jeer ayay sheegeen inay iskahorimaad dhanka dhulka ah ama iskahorimaad toos ah uu dhex maray 24-kii saacee lasoo dhaafay ciidamada Israel, iyaga oo iskahorimaadyadaasi laga diiwaangeliyay magaalada Qiyaam, Deersaariyaan, Kantara iyo deegaanka Naquura lagu magacaabo oo koonfurta Lubnaan dhaca. Goobahaasina waxay sheegeen iskahorimaad toosa inuu ka dhacay. Marka taa laga yimaado, Iiraan ayaa dhankeeda gantaalle xoogan xalay ku weerartay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo gudaha Israel ka tirsan, waxaana la diiwaan geliyey geerida laba askari iyo dhaawaca afar kale oo laba ka mida la sheegay inay saraakiil ay ahaayeen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu oo xalay haddana sheegay ama diray fariin hanjabaad ah oo uu yiri waa inaan qabsanaa deegaano dhowr ah oo Lubnaan ah, webiga Litani ayayna doonayaan inay ka dhigaan deegaanada dhinaca xadka ah. Dhinaca kale, fariin digniin ayaa la gaarsiinaya ra-iisul wasaare Netanyahu oo hogaamiyey mucaaradka Yair Lapid iyo taliyihii ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa waxay u sheegeen in musiibo amni ay kusoo dhowdahay Israel, ciidamada Israa'iilna ay qarka u saaran yihiin inay burburaan, maxaa yeelay daal tiro badan ayay ku jiraan buu yiri, dagaalo dhowra ayay ka qayb galeen, sidaa daraaddeed ciidanku nasiino ayay u baahan yihiin. Yaraanta ciidamada Israel ayaa sidoo kale laga digayaa, sida Yair Lapid laga soo xigtay. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegatay mas-uuliyadda duqeymo culus oo ka dhacay magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo dalka Iiraan ka tirsan. Iyadoo Trump 10 maalin uu sheegay in dib loo dhigay beegsiga xarumaha tamarta, haddana muuqaalo lasoo bandhigay oo ciidamada Maraykanka ay baahiyeen ayaa muujinaya iyada oo la beegsaday xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo dalka Iiraan ka tirsan. Muuqaaladu waxay muujinayaan in la beegsaday xarun lagu tilmaamay inay ahayd kayd hub oo ciidamada Iiraan ay lahaayeen. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in la bartilmaamay sida xarumaha tamarta oo ku yaala magaalada Isfahaan. Waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyey in duqeyntu ay ka culus tahay duqeymihii hore, laakiin istraatiijiyad ahaan ay ka duwan tahay, oo haddii shalay magaalada Tel Aviv ama Tehraan oo kale duqeymaha loo qeybinaya, hadda waxaad moodaa xarumihii tamarta, xarumihii ciidanka, xarumihii hubka in layska beegsanayo. Oo muuqaaladii ugu dambeeyey oo Israel ay soo bandhigtay ayaa muujiyey iyaga oo beegsanaya xarumo dhowr ah oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen talise ciidan iyo goobaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqa military ee ciidamada Iiraan ay ka sameynayeen. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Sida uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo The New Arab, dowladda Iiraan ayaa diyaarisay ku dhowaad 1 milyan oo askari. Halkaa milyan maxay qabanayaan? Waxay sheegeen in loo diyaariyey ka hortegidda weerar dhanka dhulka ah oo Maraykanka uu qorsheynayo inuu ka fuliyo jasiiradda Qaraj lagu magacaabo. Maraykanka wuxuu diyaarinayaa howlgal yacni ilaa 9,000 ilaa 15,000 oo askari ay ka qaybgeli karayaan. Iiraanna waxay tidhi waxaan diyaarinay annagana oo aan yacni heegan gelinay ku dhowaad 1 milyan oo askari, kuwaas oo ka hortagaya weerar dhanka dhulka ah. Macnaha halkaas waxaad moodaa yani in laysu tafaxiidanayo oo loo diyaargaroobayo weerar culus. Waa maxay calaamadaha ina tusinaya marka weerar dhanka dhulka Maraykanka inuu qorsheynayo? Madaxweyne Trump xalay 10 maalin ayuu dib u dhigay qorshe uu sheegay in lagu beegsan lahaa xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed jasiiradaha muhiimka ah. Dhaqdhaqaaq military oo aan caadi ahayn ayaa gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Diyaaradaha dagaalka, kuwa xamuulka qaada, ee kuwa logistikada ama agabka ciidanka qaada, yacni flight radar markaad daawato waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn inuu gobolka ka socdo. Maraykanka ciidan si gaar ahaaneed u tababaran ayuu soo dhaqaajiyey. Xubno ka tirsan baarlamaanka Maraykankana waxay sheegeen marnaba inaysan doonaynin in wiilashooda ay ka qayb galaan dagaal ka dhaca Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in lala wadaagayba labada aqal ee baarlamaanka qorshaha howlgalka dhanka dhulka ah ee Maraykanka uu doonayo inuu fuliyo. Astaamaha kale waxaa qayb ka ah fariimaha hanjabaadaha kala duwan ee kasoo yeeraya dhanka dowladda Iiraan ee ku saabsan inay u diyaargaroobayaan weerar dhanka dhulka ah. 1 milyan oo askari in la diyaariyo ciyaar ciyaar ma ahan. Maxay qabanayaan ku dhowaad 1 milyan oo askari? Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaa socdaal deg dega waxauu ku tegay magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Wuxuu halkaasi uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Fariin uu ka siday amiirka dowladda Qatar ayaana lagu waramaya in halkaasi la gaarsiiyey. Inkastoo fariinta aanan si cad loo hayn, haddana telefishinka Aljaziira warbixinta uu daabacay aan kula wadaago. Telefishinku wuxuu leeyahay waxay ka wada hadleen istaraatiijiyadda labada dhinac iyo sidii Maraykanka iyo Qatar ay uga wada shaqayn lahaayeen hab kasta oo looga hortegi karayo marxaladaha hadda lagu jiro ee dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Inta wadahadalkooda uu socda baa layidhi waxay isku soo hadal qaadeen yacni baahida loo qabo caqabadaha hadda ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo sidii loo gabagabayn lahaa. Qatar inkastoo door dhexdhexaadineed ay ciyaarayso, haddana dhinaca kale waxaa la isweydiinaya suuragal ma tahay In fariin aanan u wanaagsanayn dowladda Iiraan in la gaarsiiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa inta badan dowladaha Khaliijka iyada oo duqeymo culus ay la kulmayaan. Maanta oo Jimcaha waxaa la diiwaangeliyey waa berigii in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn ay ku dhawaaqeen inay ka hortageen gantaalo iyo diyaarado drones oo dhanka Iiraan ka yimid. Afartan dowladood waxaad muddaa inay dowladaha kale ee Bariga Dhexe ka duwan yihiin, oo iyaga waxaad muddaa maalin kastaaba inay gacanta dowladda Iiraan ay gaarto. Sacuudiga oo kale waxay sheegeen 11 diyaaradooda drones ah in waa berigii maanta oo Jimco ah ay soo rideen, kuwaas oo dhanka dowladda Iiraan ka yimid. Haddii aan ku raaciyo dhinaca kalena, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu waramayaa in uu la kulmay maanta oo Jimco ah madaxweynaha dowladda Ukraine, Volodymyr Zelenski. Kulanka wuxuu ka dhacay magaalada Jidda, sida wararku ay sheegayaan. Wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ayaa baahisay in laga wada hadlay gobolka iyo xaaladda jirta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Ukraine marar badan ay sheegtay in dowladaha Khaliijka ay ka taageeri doonto sidii looga hortagi lahaa diyaaradaha drone ee ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Hay-adda atomikada dunidana waxay ka digaysaa suuragalnimada ah in xaalad shucaac ama marxalad kale ay ka dhalan karto weerar lagu qaado magaalada Busheer, gaar ahaan xarunta tamarta korontada nuclearka ee magaaladan. Wararka ugu dambeeya aan kula wadaago inta aanan soo gabagabaynin, ciidamada Israel waxaa lagu waramaya, sida wargeyska Haaretz uu baahiyey, in qad kale ama xariiqin kale oo jaallo ah inay hadda ka sameynayaan gudaha magaalada Gaza, iyagoo doonaya isballaarin inay sameeyaan. Inta dagaalka Iiraan lagu mashquulsanaa, xaaladda magaalada Gaza waxaad mudaaba iqarsa inay noqotay, oo inkastoo dagaalo aysan dhicaynin oo duqeymaha mararka qaarkii lagu xadayo aad moodo waan joognaa oo keliya in laga wado oo Israa'iil ay duqeymo ka fulinayso gudaha magaalada Gaza, haddana shalay waa tii aan idinla wadaagay in Xamaas loo gudbiyey qorshe la doonaya si tartiib tartiiba in hubka looga dhigo. Lubnaan, koonfurta magaalada lagu magacaabo Mansuuri, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa goordhow duqeyn ka fuliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masarna wuxuu telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Maanta oo Jimco ayaa qorshe uu ahaa in wadahadalka la bilaabo, laakiin ilaa iminka waa la isfahmi laayahay. Dowladda Iiraanna shuruudo kale ayayba miiska soo saartay. Dowladda Spain mar kale waxay ku celisay in marnaba aysan ogolaan doonin saldhigyada Maraykanka halkaasuu ku leeyahay in loo adeegsado duqeyn ka dhana dowladda Iiraan. Golaha amniga qarankana kulan deg deg oo albaabada u xiran yahay ayay maanta yeelanayaan, kaasoo ka dhacaya magaalada Washington. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha on kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo ii soo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin, la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.